Mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Burco warbaahinta la hadlay ayaa ka jawaabay eedeymo hore loogu soo jeediyey jaamacadda, kuwaasoo uga yimi qaar ka mida bulshada, islamarkaana la xidhiidhay kutub iyo qur-aan iyo qaar xadiisoo la sheegay in lagu daadiyey goob aan munaasib ahayn, taasoo lagu eedeeyey inay jaamacadda Burco ku daadisay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Burco, Doctor Ciise Nuur Liibaan, iyo Faarax Xadhiglo ah guddoomiyaha guddida boodhka ee jaamacaddaasi. Ku-xigeenka hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacaddaasi ayaa eedeymahaasi jaamacadda ka difaacay, iyagoona ku tilmaamay qaar waxba kama jiraana.
Arrin halkan jaamacadda Burco ka jiray ayaamahan, arrinkaasoo la xidhiidha arrin laga sii daayey TV-ga la yidhahdo MMT oo jaamacadda Burco lagu eedeynayo inay kutub ku daadisay meel cidla ah. Awalan wa qabla kulli shay, waxa weeyaan horta jaamacadda Burco waxa weeyaan jaamacaddii ugu horreysay ee laga sameeyey gobolka Togdheer, waana jaamacaddii ugu horreysay ee laga sameeyey gobollada bariga Sool, Sanaag iyo Togdheer. Markii la sameynayey waxaa samaystay dad reer Burco oo islaama, waxaana maamulayay 17-kaas sano ee ka soo wareegay dad islaama. Maalintii la bilaabayey ee ugu horreysay ee la budligay jaamacadda waxaa lagu bilaabay kulliyadda shareeca walqaanuun. Taasi waxay ku muujinaysaa ahmiyadda ay nagu leedahay sharcigu. Marka aan u soo noqdo shareecada, waxa weeyaan waxay qaadatay tadawur aada u badan intii jaamacadda Burco ay jirtay. Labada heere la yidhaahdo heerka undergraduate-ka iyo postgraduate-ka labadaba heer fiican ayay ka gaadhay, waxaanay ka soo saartay kawaadir maanta anfaca dadka iyo dalka. Waxay soo saartay arday fara badan oo maxadyada ka jira gobolka Togdheer iyo qaar ka baxsanba shareecada islaamka ka dhiga. Marnaba suurtagal maaha, mandaqna maaha in la yidhaahdo jaamacaddii Burco oo dadka islaamkii ay samaysteen, dadka islaamkiina ay maamulaan, kutub baa inta la qaaday simbali meel lagu soo daadiyey. Wax maskaxdana geli karaya qofka caadiga ah ee dee islaamkiina uu qaadan karaayo maaha. Waxaan u sheegayaa oo ugu horreysa dadka halkaa ka hadlay iyo ka duubaya midna inaanu nooga lex jeclo roonayn. Horta haddii si dhaba loo baadho oo si dhaba hoos loogu eego, waxaa laga yaabaa wax badan oo diinta ka midi inay agtooda ku dayacan tahay oo sharcigii islaamka dabaqaadooda ay diinta ay ku ag dayacan tahay. Laakiinse maanta jaamacadda Burco ay halkaa usoo fadhiisteen inay burush aan nadiif ahayn ay marmariyaan. Waxaan doonayaa kaloo inaan waadixiyo, jaamacadda Burco waa institution ballaadhan oo faculty kala jaajaado fara badan leh, dad badan oo noocyo badan isugu jira ayaa interest ka dhex raacdiya jaamacadda. Interestka hadday ka waayaan, mid kastaaba waxa weeyaan waa meeshii xumayd inuu yidhaahdo. Taasina markaa waxay kaliftay in waxyaabaha noocan oo kalehi ay dhacaan. Jaamacadda Burco maadaama jaamacad koraysa ay tahay, waxayna kaliftay in istoodhadayadii buugaagta iyo kutubta iyo waxaas ay yaalliin inaanu intaanu evacuate garayno oo aanu ka saarno maktabad meel stoodh u ahayd maktabadda oo bugaag badan ay taallay. Bugaagtaasi more than 17 years ayay taallay halkaas. Ayaa la yidhi ha la evacuate gareeyo, wixii shareecada ku saabsanna ha laga reebo, hana la geeyo kulliyadda shareecada iyo macaahidda ku taalla gobolka Togdheer ciddii anfacayso. Taa macnaheedu waa inaan loo tarjumin oo qolada TV-yada inta yimaadaan aanay u tarjumin jaamacaddii Burco kutub daadisay. Doonayaa marka ugu horreysa in dadkii dhawaaqa xumi uu dhegahooda ku dhacay daafaha adduunyada meeshay doonaanba ha ka joogaane ee islaama inaanay arrintaasi ahayn arrin ka macquula jaamacadda Burco. Arrintaana aanu ka raaligelinayno ee dhegaha laga wasakheeyey. Ninka duubayey dee waxay ahayd risiqu meelo wanaagsan baa jiro laga baadhe inuu meel ka wanaagsan uu ka baadho, si ka wanaagsan isagoo xaqaa'iq raadinaya inuu xaqaa'iq ku bineeyo wuxuu doonaya inuu qabto. Waxaan kaloo doonayaa dadweynaha inaan u sheego in arrinkaas ay iminka mas-uuliyiinta gobolku ay gacanta ku hayaan, aanu iyagana ka warsugayno.
Ragga aan u dhiibnay meesha, Sheekh Albaled, Sheekh Cali Warsame, sheekha kale ee la yidhaahdo Faysal Cali Faarax, Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulqaadir, rag badan oo culamaa ah baa meesha gacanta ku hayay, iyagaana asaasay. Kuwa ma waxaad ka filaysaan dadaan diinta jeclayn? Mooyaad ka filaysaan annagoo rag waaweyn oo 70 imika marayna inaanu wax khalad ah oo kitaabkii Ilaahay muqadaska inoo ahaa inaanu daadino? Macquul ma. Waxaanu aada uga murugoonana inaan waxaan jirin in dusha lanaga saaray. Maanta waana la ceebeeyey oo ceeb bay nimankii ku hadlay oo ninkaa weliba maaragtay duubay iyo gabadhii hadlaysayba waxyaalo raadaan ku haynaa oo caddaan ah oo buruuf ah.
Kitaabkaas ama kalaamullah in aanu dhayalsanno ama aanu xaqirno ama waxa weeye aanu xashiish aanu raacino waa waxa weeye aanan samayn karin.
Maamulaha dugsiga sare ee Geeska Afrika oo ka mid ah dugsiyadii ka faa'iidaystay kutubtani axaadiista iyo kuwa maadiga ayaa dhankooda ku tilmaamay arrintaasi mid been abuur ah, waxaanay u mahad celiyeen maamulka sare ee jaamacadda Burco.
Mahadnaq baan marka hore u mahadnaqaynaa Jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer. Haddaan nahay anigoo ah maamulkii dugsiga sare Geeska Africa, maamulihii baa idinla hadlaya. Waxaan halkan ku caddeynaynaa, haddaan nahay maamulkaa sare dugsiga Geeska Africa, deeqda buugaagta iyo kutubta leh ay marka hore jaamacaddu inoogu deeqday. Aad bay horta jaamacaddu ugu mahadsantay. Annagaa codsanay, way nagu wareejisay, si sharaf leh noogu wareejisay, karaamo leh. Way ku mahadsantay jaamacaddu marka hore. Marka xigta waxaan caddeynaynaa buugaagtiina loogu talagalay iyo kutubtiiba waanu kala saarnay. Buugtiina library gaar aanu geynay, kutubtiina waa kuwan idiin muuqdo, iyadana libraryga gaarka ah ayaan iyadana u samaynay. Waan doonaynaa inay bulshadii iyo ardaydii labadiiba ay ka faa'iidaystaan. Xataa kutubtu dayac iska daaye, kortoomadii ay ku margarisnaayeen ayay arki doontaan markaad ku qoran doontaan, oo anigu waan gacanteyda kaga gooyey. Xataa isku gaari maanaan soo saarin, bal iska daaye gaari gaaran xaqiiqatan run markaad doonaysa aanu soo kareeyey, aanu soo saarnay. Marka jaamacadda waxaan leenahay ceebtaa laydii la daba wareegayo maaha runtii mid aad mutaysateen, waa mid aad sharaf iyo karaamo ayaanu idii haynaa, bulshada Burcaan idii haysaa, reer Togdheer idii hayaan. Intii laydinku dhaleecayaana runtii xaqiiqad maaha mid meesha taalla. Waxaan leenahay bulshada indhihiina macallin idii ah in kutubtiina ay gaar yaalaan, buugaagtana waa arki doontaan iyo gaar yaalaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.